Soo dhawaada asxaabta. Bilowga filimkeena maanta waxaan aragnaa atirishada filimkeena oo la dhahayo Jiyun oo daawanayso filim. Filimkuna wuxuu ka hadlayaa dilaa kaasi oo dilay wiil 15 sano ka hore. Ka hore intuusan dilin, wuxuu waalidka canuga yar ka codsaday inay lacag gaarayso $1 milyan usoo dhiibaan. Markii ay booliisku ay gaareen meeshii uu tilmaamayay, waxay arkeen inuu dilay canuga yar. Dhammaadka filimka, director-ka ayaa sii daayay codadka laga duubay dilaaga. Jiyun waxay ka shakisay inuu codka u eg yahay aabaheedii. Markay filimka daawashadiisa ay ka bacday, Jiyun waxaa qabsaday welwel. Weligeedna ma ku fikirin inuu aabaheedu ahay nin fiican uu noqoni doono dilaa. Si ay u hubsato inuusan isaga ahayn, waxay bilowday inay eegto laptop-kiisa, balse waxba ma ku arkin. Hal maalin waxay xasuusatay in aabaheed u baxo si uu u kalluumaysto maalinta fasaxa, balse wuxuu soo laabtay isagoo aan kalluun soo qabanin. Waxayna ogaatay in midaas ay tahay dhaqan gooni ah, waxayna u baxday si ay isaga u eegto wuxuu sameynayo. Nasiib xumo, waxay aragtay in aabaheed ku shaqeynayo waqti dheeraad, wuxuuna u rukuucaa dadka taajirka oona u furaa gaariga si ay iyaga lacag ka helo. Habeenkiina aabaheed waxaa cagjugleeyaa naagaha darbi jiifka ah. Iyadoo ayaa imaatay oona bilowday inay ayaka la dagaalamto. Saas awgeed waxaa loo kacayaa booliiska. Maalinta xigtay aabuhu wuxuu u rukuucayaa qof walba. Jiana waxay dareemtay xishood, mana ka qaban karto waxba. Waxay haysataa aabaheed kaliya maadaama aabaheed u sheegay in hooyadeed ay dhimatay markay yareed. Maalinta xigtay waxaa gurigooda soo galay nin aysan garanaynin. Wuxuuna aabihii u sheegay inuu booliiska u soo sheegi doono isaga haddii uu isaga siinayo lacag si uu u sheegin dambigiisa. Aabaha ayaa hal mar canaaqay oona ku dhuftay isaga. Jiyunna waxay aragtay aabaheed oo canaaqsan markeedii koowaad, waxayna aaday saaxiibkeeda oo ahay boolis si uu u baaro ninkaas yuu yahay. Markii ay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen inuu leeyahay walaashiis oo la dhahayo Miyun oo jiifto cisbitaalka. Hooyada Jiyunna waxaa la yiraahdaa Miyun, waxayna la yaabtay midaasi maadaama ay magacu isku mid yahay. Markay cisbitaalka aaday, waxay ogaatay xaqiiqada, taasoo ahayd in hooyadeed ay tahay midda cisbitaalka jiifto. Jiyun way la yaabtay sababta ku kaliftay in aabaheedu uu been u sheego, waxayna isaga tustay codkii u ekaa codkiisa, waxayna u sheegtay in booliiska u yeeri doonto isaga haddii uu qiran waayo dambigiisa. Aabaha ayaa bilaabay inuu diido eedadaasi. Jiyunna markay hadalkiisa maqashay, waxay dareemtay nasasho. Hadda waxaa heray 4 maalin ka hor intay boolisku ay ilaawin keeskaasi. 4 beri kadib, xitaa haddii dambiilaha lasoo qabto, shareecadu ma ciqaabi karto isaga. Jiyun waxay aragtay in maalinka ay dilku dhacay uu aabaheedi joogay cisbitaal, waxayna aaday qareeno kale si ay u sharaxdo, balse qareenka wuxuu tusay waraaq oo dilaaga u soo diray maalintaasi. Jiyunna waxay ogaatay in canug yar uu soo qoray waraaqtaasi, xitaa haddii ay tahay canugiisa ama canuga jiiraankiisa. Fartaasina waxaa iskale qof kale ma aha ee waa iyada nafteedii. Waxayna xasuusatay markay yareed oo aabaheed baray sida wax loo qoro. Hadda iyaduna waxay ku jirtaa dilkaasi. Waxayna imaatay xaafadda oona bilowday inay gacantaas ka dhaawacdo. Aabihiina weli wuu diiday inuu qarto dilkaasi. Dhanka kale, saaxiibka Jiyun wuxuu warka u sheegay booliiska, taasina waxay sababtay in booliiska ay soo hareerayaan xaafadoodii. Hal mar waxay isaga ku tuureen dhulka, taasi oo sababtay inuu madaxa ka dhaawacmo oona miir beelmo. Booliiskuna waxay isaga u yeereen ambulance oo ayna isaga u kaxeeyeen xagga cisbitaalka. Dhakhtarkuna wuxuu iyaga u sheegay inay qaadani doonto dhowr maalmood ka hor intuusan aabaha Jiyun u soo kicin. Booliiskuna waxay bilaabeen inay baaraan gurigiisa si ay wax caddeyn ah ka helaan, balse ma awoodin inay wax yar xitaa ay helaan. Hadda waxaa heray hal maalin ka hor intaysan maxkamaddu ay qaadanin go'aan. Madaxa booliiskuna wuxuu bilaabay inuu Jiyun weydiiyo dhowr su'aaladood, iyaduna waxay diiday eedada oo la saaray aabaheedii. Intaas ka bacdi, aabaha wiilka la dilay ayaa iyada u sheegay inay sheegato inuu aabaha dilay canugiisa, balse Jiyun waxba ma dhihin, wayna iska aamustay. Maalin ka bacdi, aabaha Jiyun ayaa kasoo toosay koomada, booliiskuna waxay isaga ka duubeen cod si ay u hubiyaan inuu yahay dilaa. 3 saac ka hor intaysan waqtigu dhammaanin, waxaa imaaday dhowr wargeysayaal si ay u helaan natiijada. Ugu dambeyntiina booliisku waxay soo daayeen natiijada, taasoo ahayd inuu aabihiisa ahayn dilaa oona xaafadda iska aadi karo. Jiyunna waxay bilowday inay isweydiiso dhowr su'aaladood, taasi oo ah inuu aabaheedu yahay dilaa. Habeenkii, waxay isaga geysay meeshii uu dilaaga ku dilay wiilka yar. Waqtigaasina waxaa helay 5 daqiiqo ka hore intuusan waqtigu dhammaanin. Jiyunna waxay rabtay inay ogaato xaqiiqada. Waqtiguna waxaa la gaaray 12-ka habeenimo. Markii ay waqtiga dambiilaha lagu dili lahaa ay dhaaftay, aabuhu wuxuu soo baxsaday wejigiisa saxda, wuxuuna ahaaday dilaaga dhabta oo isqarinaya 15 sano kadib markii uu dilay canuga yar oo dambi lahayn. Jiyunna waxay la yaabtay midaasi, balse waxbana ka qaban karto. Isla waqtigaasi aabaha canuga la dilay ayaa yimid xagga, wuxuuna ku dhuftay gaariga uu aabaha Jiyun ku jiray, taasoo sababtay inuu gaarigii uu ku jiray uu ku dhaco badda, isaguna xagga ayuu ku dhintay.
Maalinta xigta waxaa xagga imaaday booliska oo ayna gaarigiisa kasoo bixiyeen badda. Filimkeena maanta xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddii aad dhammaad soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid.